Dowladda Masar ayaa dhawaan dib uga furan doonta magaalada Muqdisho xarun safaaradeed, sida uu Madaxweyne Cabdifataax Al-Siisi u xaqiijiyay Madaxweyne Xasan Sheekh. Labada madaxweyne oo shalay kulan miro dhal ah ku yeeshay magaalada Qaahira ayaa waxaa tallaabadan muujinaysaa mudnaanta xiriirka iskaashi ee labada dal. Madaxweynaha Masar iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay isla qaateen in la dardar geliyo fulinta heshiiskii iskaashi ee ay wada saxiixdeen Agoosto sanadii 2024-kii. Heshiiska ayaa ku saabsan tababaridda iyo qalabaynta ciidamada Soomaaliya si ay uga adkaadaan ururka Al-Shabaab ugana hortagaan faragelin kasta oo gudaha ama dibadda. Soomaaliya iyo Masar ayaa kor u qaaday xiriirkooda diblomaasiyadeed, waxayna labada dhinac gaareen heshiisyo muhiim ah iyadoo Qaahira ka qayb qaadaneyso nabadeynta Soomaaliya, sida ay sheegtay. Ciidamada Masar ayaa qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee lagu xasilinayo Soomaaliya si looga hortago firaaq siyaasadeed oo Itoobiya ay isku dayi karto inay ka faa'iideysato, sida ay qabaan Masaarida. Si kastaba ha ahaatee, Masar ayaa haatan waxa ay dadaal badan ku bixineysaa sidii ay u ballaarin lahayd doorkeeda siyaasadeed iyo amni ee Geeska Afrika, gaar ahaan meelaha ay Itoobiya horey u sheegan jirtay inay tahay aag ay saameyn ku leedahay.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.